Ummadda Soomaalida waddankan degan, khaasatan maamooyinka meeshan fadhiyaan, inay wiilashooda kala xishoonin. There is no sense adigii maamada ahayd inaad fadhido orax and your son aad kala xishoonayso inuu uu shaqada qabto, mise inuu uu guri dhiso, mise inuu jikooni ka shaqeeyo. I have been to Hargeysa and I have been to Somalia. Hargeysa haddaad tagto, those of us who work in the UN world will tell you, dadka guri hoteelaha ka shaqeeyaan 100% waa Soomaali, waa reer Hargeysa 100%. Nin madow meesha kuma arkin. Dadka guryaha dhisi waa Soomaali. Why can it be not the case here? Marka waxaan naga codsanayaa, Soomaaliyey, we have so much here. We are exporting our money out of Garissa. Can we sit down? Water engineer if meeshan uu fadhin lahaa will tell you there are no Somali water plumbers. Maalin walbana guri baa biyo la gelin, maalin walbana guri baa la dhisi oo pipe la gelin, but we have nothing. Marka inaan ka faa'iidaysano waddankeenna, waddankeenna dhaqaalihiisa aan ku dhex dhisno. Laqabtan dadkan kale aad siinaysiin, it crosses the bridge. Dhaqankeennana waa halaabay because we have so much population kalena soo dhex galay, waana nalagala badin doonaa. Siyaasigan hadda aad ku murmaysiin, in few years Cawaq iyo Cawliyan asleleeya meesha waxay waana laga qaadan doonaa. There is nothing you will talk about in the next few years. So can we bring our young people to work here? Can we force our young people to inay ka shaqeeyaan hoteelaha? Hata gabdhaha guriga maxay ka kariyaan? Soo raashin cunto kama kariyaan? Gabdhaha soo raashin ma kariyaan gabdhow? Hata tan aan gurigeeda ahayn, soo guriga hooyadeed iyo aabeed shaah kama kariso? Maxay ku dhacday inay hotelka karin karin shaah? The same tea, why can't she make it in a hotel and earn 25,000 shillings? Tii standard 8 bogtay, tii form 4 bogtoo dhacday. Why can't she make food in the hotels? Maysan. Marka waxaan rabnaa intiinan meesha fadhidiin, horta madax baa tihiin in whichever way. Dhalin baa tihiin, madax baa tihiin, duqey baa tihiin. Everybody is a leader in his own right. Can we talk to our people to take the challenge and work within us so that we don't have this kind of very sad stories being said every now and then? Wiil Soomaaliya lagu qaraacaya meel fulaan, wiil baa kan laga helay, kuwaa la dilo kilila, kuwaa risaas ku dhacday. Very sad situations. Wadamaha aad ku ordaysiin waxbay nagama jiro. Wealth is here. Beerahan beeraa jiraan waddankan. We are very lucky people. Dhulkeennan beeraha ka jiraan ma malaynaysin, but who is there to work? Duqi beer bilaaba 1982 yaa maanta dhex taagan. He wants to do the same thing year in, year out. It's not productive. Nimankii la rabay inay soo akhristaan, ay cilmigan keenaan oo beerahan aqli kale u keenaan oo talo u keenaan, they have refused to go to the farms. Every morning eegu soo kaco, nin bini aadam buu haystaa. Can you write waxaad igu haysato ani as the MP for Garissa, because I'm here for one year? Can you write it in a book? Inta aad ka hadli lahayd in social media, come we launch for you. Imow annaga ku launch garaynayna. Talk about me in a book, in a written document. Waxaanu qabtay, waxaanu qabanin, waxan baa laga rabay, waxaan muu qabanin. But if I don't know you're talking about me every morning, adigana waqtigaa kaa dhumi, anigana kuma ogi. I don't know whether we are getting each other. I'm not in that space. Sometimes I'm in that space. Xanka ay igu xamatiin waan arkaa in some of the forums. Laakiin wixii kale, please come out and write and talk. But let this be objective talking. Adi dan kuguma jirto in aniga hadasho maantooda. Adi dan maxaa kugu jirta? Salaadii, wake up and go and look for work. Can all of you who write in the forums long threads telling us, call a spade a spade, we are marginalized, waxaasayto, can you write it in a book? And we will support you to launch it, inshallah. Morning, go and work. We don't want to be praised, we don't want to be insulted in the equal measure. Aan shaqaysano. Hadday jirto inaa ila xisaabtami, come 2027, afka dhulka ii geli, aan iska tago, anigan daniga aan iska soo qabsado. You will not hear me in that forum talking about you. Haddaa ifujiso, danteydaan qabsan, aniga waan soo shaqaysan haddana.
Are you interested in learning the Quran online? Join Al Ma'arif Online Academy.
Kenya's leading online based classes. The lessons will be taught by a team of certified multilinguistic teachers from Kenya and Saudi Arabia. For more information, contact these numbers. Al Ma'arif Online Quran School, learning the Holy Quran made easier.